Allah u naxariistay. Waxaynu joognaa janaasada Cismaan Xuseen Khayre, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta lagu aasayo xabaalaha Malowle ee magaalada Hargeysa. Rabbi naxariis janna ka waraabiyo ragga dalkan taariikhdiisa qayb weyn ka soo qaatay, halgankiisa ku suntanaa, islamarkaana shuruucdiisa iyo qawaaniinta dalkan wax ka dejiyey, guddoomiyihii ku dhawaaqay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Juun 2001-dii. 90% Somaliland ay u codeeyeen, 97% dastuurka ayuu ahaa. Waxaan jecel lahay bal aaska waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax badan, madaxweyneheenii Muuse Biixi Cabdi, salaadiinta. Waxaan jecelahay inaynu taariikhdiisa iyo fariinta tacsida ummadda la wadaagno. Muddo madaxweyne, maxaad ka xusuusantahay Cismaan?
Ilaahay Cismaan ugu naxariisto. Wixii muslim ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah imakada ugu naxariisto. Cismaan taariikhdiisu waxay ku dhan tahay distoorka dalkan isku haya waa ninka ku saxeexan. Koobiga aanu ku saxeexnayn ma jiro, dhegeysan maayo. Taariikhdiisa intaasaan kusoo koobaya. Qoyskiina samriya imaan Allah ka siiyo, carruurtiisii iyo reerkii iyo qarankaba Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo. Halkiisina cawal khayr qaba Allah inoo kale. Marxamka kale ee la aasayna waa u ducaynaynaa maanta, laba asbaajiri ah. Dee taasina waa tegaynaaye heelow. Dee waxana waa dhaqashaan iska yareeya barina midiyo. Alfaatixa.
Waa tahay Sultaan Maxamed, Sultaan Axmed, Sultaan Cabdiraxmaan, Sultaan Diiri Garaadboon, maanta isna kasoo qayb lahaa aaska.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Awalan waxaan tacsi tiiraanyala halkan uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba ee Cismaan Xuseen Khayre uu ka baxay iyo Iid Shabeel, oo labada marxuumba maanta aanu halkan ku aasayno Hargeysa xabaalihii Malowle. Geeridu waa xaq oo xaqiiqiina hor taalla, waa xukun Eebe oo dhammaanteen bayna wada sugaysaa. Waxaynala gudboonayno iminka maanta inaynu u ducayno, oo ducadaas baa maanta iyaga waxtar u ah. Inteena ka dambaysana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khaatimada khayr inoogu khatimo, oo dhammaanteen aynu noqono kuwii xaqa u adeega, xumaha iska nahiya ee wanaagga isfara. Intaas ma kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Sultaan Mawlid Cali Ibraahim.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa waa laba geeriyood baynu joognaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana xeraaliyihii guud ee maxkamadda sare, sidaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, mudane Muuse Biixi Cabdi, waa ninka ku saxeexan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tiir ka baxay tiirarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo isagana aaskiisa aynu joognaa, isaguna maanta isna halkan lagu aasayaa, Iid Shabeel Cali Guure, oo isaguna abtiga, Ilahay naxariis janna isna ha ka waraabiyo. Dhammaan intii dhimatay na Ilaahay ha u naxariisto, inteena noola Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waa la wada hooyanayaa, adduunyada waa lagu kala dambeynaya, wana waa la isdaba soconayaa. Waxaa inoo muhiima inaynu aakhira inaynu halkaa xasuusnaano, oo nin wala adduunyada guudkeeda digdiglihiba uu ogaado in saddexdaa xusul lagu aasi doono, la xisaabin doono. Waa meel camalkaaga mooye cid kaloo kuu soo gurmanaysaa aanay jirin. Ehelkuna waa iska noqonaya, maalkaaguna waa iska noqonaya, nin walba camalkiisaa godka la gelaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Marxuum labadaa marxuumna Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Xabaalaha aynu dul taaganay intii hore dhimatayna iyagana Ilaahay dembigooda iyagana Ilaahay ha dhaafo. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, maayirkii hore magaalada Hargeysa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaan joognaa geerida laba aas: Cismaan Shunuur oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha ahaa, sidaa madaxweynihii hore iyo salaadiintuba sheegeen ninkii dastuurka ku saxeexan ahaa, iyo Iid Shabeel. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka tegeen iyo ubadkoogiibana sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaan. Intii geeriyootay ee kale xabaalahan ku jirta iyo xabaalaha muslimiinta iyo inta daafaha dunida ku dhimanaysaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inagana dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan joognaa aaska amba xabaashii marxuum Cusmaan Xuseen Khayre, Cusmaan Shinu loo garan yaqaanay, oo dhowr jeer soo noqday guddoomiye maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, qeyb weyn ka soo ahaa geedi socodka garsoorka dalkani leeyahay, ilaa xagga hoose kasoo bilaabay ilaa xagga ugu sarreysa uu ka gaadhay. Marxuumku waxa uu wax kusoo bartay, waxa uu markii hore ku koray dalka Suudaan, dabeeto dalku kusoo noqday, halkaas ku barbaaray. Muddo dheer buu Somaliland runtii dhismaha dowladnimadeeda iyo dib asaaskii qarankani lahaa mutacab badan soo geliyey oo uu kasoo shaqeeyey. Haatana tiisii bay noqotay. Anigu waxaan ahay dadkii ehelka ah isku xigeen qaraab ahaan. Waxaan u ducaynayaa in Alla ka siiyo carruurtii uu ka baxay Xaaskiisii iyo qoyskiisa dhammaan iyo bulshada reer Somaliland. Isagana Alla waxaan uga baryayaa inuu qabriga u nuuro oo jannooyinkiisa ku casuumo oo tacabkii badnaayo ummaddiisa soo geliyey khayrkiisa uu siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Cismaan Shanuur iyo Iid Shabeel aynu halkan aaskiisii joogno. Ilaahay qabrigana ha u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii qaranka Somalilandna Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Waa marxalad la marayo, waxaana tusaale u tahay nin kasta iyo teetal kastoo la soo maro iyo magac kasta iyo maskab soo la soo qabtaba in awaara halkaa lagu dambaynayo. Ilaahay maalintaynu gaadhnana Ilaahay qabriga innagana ha inaga daba naxariiso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dariiqaana guddoomiyahaagii buu ahaa, maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa horta Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo, janna firdowsana ha ka waraabiyo. Anigu waxaan isbarannay 1996-kii, isagoo guddoomiyaha maxkamadda gobolka ah ayaan hawsha la bilaabay. Macallinkaygii buu ahaa. Shaqadan anagu hadda ka shaqeeyo ee garsoorka ninkii macallinkaygu ahaa buu ahaa. Waxyaalaha uu lahaa waxaa ka mid ah uu dalka u soo qabtay iyo heerka uu ka gaadhay. Horta laba shay buu lahaa: aqoonna wuu lahaa, sharci yaqaanka ugu sarreeya dalka ayuu ahaa, wuxuuna lahaa shaqo wanaag. Shaqooyinka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa ku-xigeen xeeraaliya guud buu Soomaaliya ka noqday. Somaliland wuxuu ka noqday guddoomiyaha maxkamadda gobolkan markaa ugu tegey uu noo ahaa. Wuxuu noqday guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, wuxuu noqday guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuu noqday xeeraaliyaha guud, wuxuu noqday raggii dastuurka Somaliland qoray ayuu ka mid ahaa.
Maanta waxaynu aasnay laba marxuum baa maantaynu halkan ku aasnay. Marxuumkan iminkaaynu wadnaa waa marxuum taariikh dheer Somaliland ku leh. Runtii anigu waxaan ku aqaanay ilaa Xamar baan ku aqaanay muddo dheer, inta uu halkaa ka ahaa jaji uu ka ahaa Xamar, nin dadkoo dhan kulmiya oo wix alla wixii dhibe dadka ka qabsada Xamar wax kala qabta ayuu ahaa. Waxa taariikh fiicanna igu dhacday 93-kii ayaa anigoo markab wada oo raashin ciidanka Imaaraadka u sidna ayaan Xamar imid. Xamar oo la kala baqaxay, cidi soconayn, dadkii reer waqooyigana runtii dhib badan maadaama dowladdu ay duntay ay ka gaadhay ayaa aan imid. Waxaanan sicday waxyaabaha macaawinooyin ah oo Imaaraadka runtii ugu deeqayey ciidamadiisa iyo wixii kale ee dadkii aanu naqaano aanu ka wasfayno. Wuxuu ka mid ahaa, maadaama uu saaxiibkay ahaa, waxaan ugu imid hoteelkii Saxafi, ciddii garanaysa garanaysa, Jirda Xuseen baa Allah yarxamu maamuli jiray. Halkaasaanu iska raacnay wixii maaragtay dee karaanka iyaga ee dadkeenna isaga ay tusayey wixii aanu la qaban karno. Wax badan baanu dadkii wixii aan kari karna la qabanay, wax badan ma ahayne, wax yar baanu runtii la qabanay. Markii dambena waxaan kula talinay, adeer meeshan iskaga dhoof. Waa markii Caydiid iyo isleynayeen iyo Maraykanku, oo weliba la ugaarsanayay dadka caqliga leh iyo aqoonta leh. Isaguna waxaa dadkii mar walba lagu hiranayey ee dadka kala saarayey ee taariikh ku lahaa. Marka halkaa iyadoo igu dambeysay waan halkii dambena halkan isugu nimid Somaliland. Waaba kii dee maxkamadda sare qabsaday, cid walba way garanaysaa, qof hufan, akhlaaq leh, cid aan ku gafayn, ciddii u timaada tala iyo arrinna siinaysa. Marka Ilaahay u naxariisto, waanta ducu inooga baahan yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa Ilaahay jannatalfirdowsa isaga iyo marxuumkaa kale imika baanu aasnay gidigoon iyo waalidiinteeni iyo dadkii naga wada dhintay, Ilaahay jannatalfirdowsa ka waraabo.
Aamiin. Axmed Cali Dable, maxaad ka xasuusataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cismaan Xuseen Khayre runtii wax badan ka sheegi maayo anigu. Dadkii taariikhdiisa hayey, hadday tahay qoladii maxkamadaha iyo rag badan baa ka hadlay taariikhdii, si wanaagsan uga warramay. Anigu ilaa xalay baan kusoo jeeda runtii. Marka Cismaan waxaan leeyahay maanta waan u ducaynayaa, maanta waa meytida aynu aastay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, taariikhdiisana kulli Somaliland way xusi doontaa insha Allah. Keliya maalintii anigu ugu cajiibka badneed arkay waxayd maalintii uu dastuurka Somaliland uu ku dhawaaqay, uu inoo ansixiyey, eenu sacabka u tubnay ee uu yidhi maxkamadda sacab looguma tubi karo. Marka runtii taariikhda rag badan baa ka sheekeyn doona. Waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo, innakana samiri baan inaga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta joognaa aaska marxuum Cismaan Xuseen Khayre, Cismaan Shunuu loo yaqaanay, oo runtii ahaa dadka taariikhdan Somaliland wax badan ka soo qabtay, hadday noqoto maxkamadaha Soomaaliyadii horena ka shaqayn jiray, Somalilandna guddoomiyaha maxkamadda sare noqday, xeerlaaliyaha guud noqday, xilal kala duwan runtii ka soo qabtay.
Maantay tiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu geeyo. Intii ka soo qayb gashana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun. Axmed Samid iyo dhammaanteenba waxaan aad ugu tacsideynayaa un dhammaan qoyskii uu ka baxay gudoomiyihii hore maxkamadda Cismaan Khayr Shunuu, oo runtii sidaa laga soo warramay ahaa dadkii dhidibka u taagay dastuurka qarannimada iyo maxkamadaha Somaliland ee jira. Dhammaanba wuxuu soo maray maxkamadaha kala duwan ee qaranku lahaa ilaa taw sarreysa uu ka gaadhay. Waxaan si gaar ugu tacsideynaya un ehelkan ka mid ahaa dhammaanba qoyskii reer Kheyre. Waxaan sidoo kale ugu tacsideynaya reer Jaamac Sheekh, oo runtii aan leeyahay naasi dhammaantoodba samigii meelaha naga siiyo reer Jaamac Sheekh, si qoys kasta, cid kasta aan leeyahay geeridu waa xaq. Waan iisoo tacsideynaya dhammaan qoyskana waan tacsideynaya. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa shaqaalihii madaxda ka ahaa Soomaaliya ee Somaliland dhiidbada u taasay. Kolkii dambena maxkamadda sare wuxuu ahaa guddoomiyaheegii, ninkii xeerka Somaliland ninkii yagleelay buu ahaa ee sameeyey. Markaa taariikhdiisa halka Cismaan lagu soo koobi kari maayo, nin ballaaran buu ahaa oo aqoon-yahana. Ilaahay samariyey naga siiya, maalintiisa bay noqotay.
Anu waxaan ku soo gaadhay anoo qareena in bahda qareennimada aan Cismaan oo heerkaa ka gaadhay aan isku soo gaadhno. Marka Cismaan intaasuu ahaa, ducaan buu mudan yahay.